Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, habeen iyo maalin waa idin salaanay mar kale iyo mar walbaba. Waa anigoo ah freelancer Cabdi Faarax, saaxiibkii Cabdirashiid Dhanaane geeskayga fadhiyo, Shaamuu Sharaf iyo Sahradool. Waxaana halkan aan doonaynaa inaan ka hadalno barnaamij xiiso badan oo aad iyo aad aan rabno in aan arrimihiisa ku saabsan maseerka iyo jeceelka. Baryahan maseerka aa soo badanayo, marka waxaan fiirin rabnaa bal maseer jeceel miyaa mase naceeb waaye. Daawadayaal, waa idin salaanay, bal aan fiirino waxa Cabdirashiid iyo Shamse iyo Sahre ay ka dhahaan arrintaasi. Maseerka jeceel miyaa mase naceeb waaye? Muxuu ku bilowdaa? Muxuu ku salaysan yahay? Dhibaatooyin noocmaa ayay kala kulmaan bulshada? Sidee looga hortegi karaa? Arrimo dhowr oo sidaas ku saabsan ayaan ka hadli doonaa. Ugu horreynna waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkii Cabdirashiid Dhanaane oo dhanka maseerka ku takhasusay. Cabdirashiid, soo dhawaaw.
Waa mahadsantahay saaxiib Cabdi Faarax iyo dhammaan akhyaarta kale nagala qayb qaadanaysa doodani ama barnaamijkan aan doonayno ku falanqeyno jacaylku masayrku. Maxaa tirahdaa, jacayl baa mise waa nacayb?
Maseerki soo batay.
Ah, masayrku soo batay.
Marka maseerkan soo batay iyo waxyaabahan ka dhalanayo wuu jiray, laakiinse waa weji cusub buu la soo baxay.
Masayrku soo badan weliguu jiray, laakiin masayrka okay weji cusub. Aniga waxaan aaminsanahay mar walba aniga mar walba waxaan aaminsanahay masayrku inuu jecel yahay.
Wejigiisa cusub ma jacaylkii baa sii batay mise nacayb waaye?
99% waxaan aaminsanahay masayrka gabadha iyo masayrka ninka labaduba inuu yahay mid ku qotama jacayl. Jacaylkaasi ha kula waabax taraaro oo geedaha kula jiidho oo meelaha kula rido ama mid kantaroolan oo aad xadidid ha ku noqdo. Aniga fikriyan waxaan qabaa masayrku inuu yahay qayb ka mid ah waxa ugu weyn weliba jacaylka. Qof aadan ku jeclayn oon damba kaama lahaanayo, kaama masayrayo, intee aada kuma odhanayo, xaggeed u baxday kuma odhanayo, contactigaaga telefonkaaga ma aadayo, emailkaaga iyo Facebookkaaga kuma mashquulayo. Bixitaanka aad baxday eed gaariga qaadatay ee suuqa aaday, meeshaad u labisatay iyo waxaas kuma weydiinayo. Haddaad aragto gabadh ninkeedu soo wacay markay adeeg doonato, haddii aad aragto wiil markuu uu magaalada usoo shaqo tago ay gabadha kasoo daba wacayso oo leeda intee joogtaa, saacadda xaggee joogtaa, waxaa weeyaan waa qof jacayl. Kalsoonida iyo jacaylkuna mar walba waxaa xoog badan oo ka badbadiya jacaylka. Si kasta qofka u kalsoon tahay oo si kasta u aaminsan tahay qofkaad jeceshahay, haddii uu gabadha ku dhahdo ama ninka ku dhaho waxaan aadayaa hooyaday oo gurigiina isu muuqdo, saacado yar 20 30 daqiiqo kadib qofka jacaylka aad jeceshahay ama ku jecel uu ku dareemaya, qalbigiisa ku jirtaa, wadnihiisa degan tahay ood guryo ku leedahay. Sida ay laydhu maartay ama dabayshu u dhaqaajiso geedaha ayaa mar walba dabayshu dhaqaajiso geedkiisa u leexleexsamo ayuu wadnihiisa iyo qalbigiisa ugu leexleexaya. Marka mar kasto ay neefta jiidayso qofka dumarka ama ninka uu neefta oksijiinka jiidayo, wuxuu dareemayaa qofku jecel yahay.
Maseer waa jecel Taaganta.
Marka mar walba aniga waxaan taaganahay Masayrku waa jacayl, jacayl xadgudbay oo jacayl ah weliba.
Maseer waa jecel. Aye, marna waa kharaar, marna waa macaan. Waan arki doonaa Shaamu iyo Sahrana siday u arkaan. Shaamu, haye. Alle waay.
Asalaamu calaykum, wayna salaamay akhyaartana daawanaysa.
Hal baan ku weydiin karaa adoo Mar kastoo arrin jacayl laga hadlo maxaa u xanaaqdaa?
Ha, ha. Ma jecli, runta fiican marka.
Aniga waan fiiray gabadha mogtahay, mar kastoo arrin jacayl soo qaadano waa gabadha jirka isgelisaa. Ma
Ma jacaylka lagu sheegi Jacaylka lagu sheegi waa gur naagta markaad gabadha isguursataan.
Maseerka nacayb uu noqon karaa qofka. Nacaybka Nacayb ma ku haysataa marka?
Nacaybkan ku haystaa, dhegeysta. Horta maseer iyo jacayl isma laha. Maseer waa maseer, waa wax shaydaan ku hogaaminayo, uu leeyahay soo bax, dil, wax samee. Jacaylkana waa wax lagu leeyahay labada qof kalsooniya ka dhexeyso, wada deganaanshaha ka dhexeyso, wax yar lasweydiiyo, laakiin banaankan aaday ku aaway, intee joogtaa, ma jecli. Ha.
Haddii lagu xiisana?
Waxaan aaminsanahay qofkaas haddaan ka soo tago inuu kalsooni aan uga soo tegay, uu aaminsanaaday inaan nabad kusoo noqonayo. Maaha inuu telefoon iga soo daba qaatay intay joogtahay, waxaas ma jeclaani. Telefoonka badan oo 24 hours lasoo wacayna ma jecli. Qofka waxa uu jecel yahay
Ka hor haddii lagu soo wici waayo oo dan lagaa yeelan?
Dan baa lagaa lahayn, ka waran?
Taas dee ani asaga naga dhexeysa waa kalsooni.
Aboo maseer, aboo maseer ama dhadaale.
Ma aha. May, may, may.
Wariga Maseer.
Ilaahay rag badi, maseer ma jiro. Arulahi waan sac. Laakiin Laakiin aniga maseer iyo jecel, maseer iyo jecel isku mid ma dhahayaan.
Ma ku jire rag le ma ku jire?
Waa kala qaadaysaa.
Waa kala qaadaa.
Waan falanqeyn doonaa, waan falanqeyn doonaa. Waxaad dhihi doontaa aan aragna ba hadhow. Haye Saaro.
Waad mahadsantihiin Cabdi, maadaama aad su-aal iga weydiin, laakiin waxaan aaminsanahay sidaad ninka aad u weydiisay inay general tahay su-aasha oo annaga dhammaanteen ay nagu socoto.
Waa su'aasha
Haddii aan u gudagalo barnaamijka, aniga waxaa aaminsanahay jacaylka iyo maseyrka inay yacni dameer iyo labadiisa dhagood yihiin, waayo qofkan haddii aad jeceshahay waad ka maseeraysaa waxyaaba haddaad aragto, laakiin haddii sabab aad ku maseerta ay lahayn, ayadana ma keenaysa inaad qofka necban tahay. Siduu walaalkay Cabdirashiid ka dhawaajiyey, maseerka iyo jaceylka waa laba shay oo isla socdaan. Jaceylka sidiisa maxaad ogaan kartaa horta qofka inuu ku jecel yahay? Waxaad ogaan kartaa oo xitaa gabdhaha ay ku fiiriyaan maanta joogaan, wiilka nambarkiisa gabar kale ay siinaysaa, waxay rabtaa inay ogaato inuu asaga jecel yahay.
Inuu jecel yahay.
Ayadii wiilka nambarkiisa bixisay yaa ninkii ku qabsanaysaa, maxaad heblaay u shukaansata? Soo waxaa garata ma aha ayadii oo ninkii daban u dhigtay markuu gabadhi shukaansay, yacni maxay soo saaraysaa? Way maseeri horta markay aragto gabadha suu oola dhaqmaayo. Waxay dhehe, "Abay, ninka masajadu kuu soo diray itus." Way dhegeysan, "Alla maanta kana," ay leedahay marka, "Alla kan maanta haddaan qabtaa," ay leedahay. Waxa keenaya waxaa waaye gabadhaa ninkan way jeceshahay, laakiin waxay rabtay inay ogaato kalsoonida inuu ayada ku kalsoon yahay, inuu ayada ku kalsoon yahay iyo in kale. Yacni waa tusaale yar oo aan soo qaatay oo aan ku leeyahay maseerka iyo jaceylka inay yihiin far iyo faraanti.
Laakiin soo qalad maama?
Waayo
Maseer dadka wuxuu u horseedaya inay waxyaabo khaladaada badan sameeyaan, jecelna intuu kasoo gela. Haye.
In qaladkaa la sameeyo waxa keenaya waxaa gabadha ninkan hadday jecleen nambarkiisa gabar kale may u dhiibteen oo may dhahdeen, "Ii tijaabi ninkan"? Yacni intuu luga aan u lugagelin, yacni aan u guragelin.
Tijaab ama maseere.
May ii tijaabi ama seere ma iga tijaabi aan ogaade xadkiisa uu gaarsiisan yahay jaceylkan habeen walba uu igu akhriyo oo uu idhaho waan ku jeclahay. Ee 1 milyan oo Soomaali haddii meel laiskugu keeno adaan kaala baxaya iyo waxyaabahan faraha badan.
Haddii la xanaaqo oo lagu waayo saaxiibkaan ka waranba?
Waxay sugaysa markay gabadha
Waxaan ku leeyahay Cabdiow, isma fahmayno. Waxaan ku leeyahay gabadhan waxay xaqiiqsanaysaa jaceylka ninkan habeen walba uu u sheego ee uu ku soo jeediyo inuu run yahay iyo in kale. Gabar kale nambarkiisa siinaysaa.
Fahme.
Marka gabadhan ayada markay aragto reactionka ka soo baxo wiilka iyo gabadha dhexdooda wixii dhex maray markay aragto, way masayri. Waayo maseerka waxaa keenaya gabadhan wiilkan way jeceshahay, asagay iska hubsanaysay. Marka waxay fahmaysaa ninkan inuu jecleen oo been ay ka ahayd waxaa soo waxa garata ma aha. Middaa keliya taa waxay ku tusaysaa jaceylka iyo maseerka inay yihiin far iyo faraanti oo meelna u kala soconin.
Waan gartay.
Marka waxaa jirta oo kale ragga badankood ninka markuu gabar jeclaado waali ahaan buu u jeclaanayaa, waa yacni 100% uu jeclaanayaa.
Haye Saar.
Marka saan horay u dhahayba, jaceylkii maseerka waa hal baan taaganahay. Qofaad jeceshahay unbaad ka maseeraysa mise qofku jecel baa kaa maseeraya? Markuu wiilkan kusoo wacayo, halkeed joogtaa, asoo kor kaa arkayuu kusoo wacaya, wuxuu fiirinayaa yacni aaminaadda is aaminsan tihiin xadkay gaarsiisan tahay. Wuu kusoo wacaya, wuxuu ku dhahayaa, "Zahroy ama Shamsoy, abaa inteed joogtaa?" Haddii aad daacad u tahay ood yacni laba laba aad u dhaqmaynin, waad u sheegaysaa sida runtaad ooga dhawaajin. Muxuu ku dhahay? Waa laba shay isla socdaan, saas aaminsanahay aniga.
Waaya. Sahar waxaa ka dhawaajisay maseerka inuu yahayba intay joogtaa waxaas. Ani waama ka xanaaqaa, ka waranay. Intay joogtaa, maxaa haysaa, telefoonkaaga maxaa ku jiro, waxaa dhanba waaba waan dhibsadaaba. Marka maseerkii ruuxii wuu maseersan yahay, anna waan dhibsanayaa. Marka maseerkiiba waxaa jeceyl miya mase wuxuu haleynayaa?
Cabdi, horta waxaa waaye qofka bini aadanka bartiisa haddii bidaxdiisa laga tuso aad bay u dhib badan tahay. Markaad qofka la nooshahay, yacni waxaad u qaadanaysaa, gaalada waxay dhahaan for granted, wax yacni adiga aaleeda camal baad u qaadanaysaa.
Laakiin qofkaa markuu tago yaa tabaysaa qiimuhu leeyahay. Waxaad waynaysaa wicitaankii qofka uu kusoo wacaayey.
Markaasaa maseeri bilaabay.
Dhegeyso walaala, su-aashaadan ka jawaabayaay. Qofka wicitaanku kusoo wacayo mise masajadiisa mar baad u xiisi doontaa oo qiimeynaysaa, laakiinse hadda waxa kaa xanaajinaya waxaa waaye nicmada Ilaahay ku siima aragtid. Haddaad aragtane markaa ayada nafaas uma haysid. Marka qofkan markuu kusoo waco wuu ku qiimeeyey horta.
Waa lagu jecel yahay leedahay.
Waa qofku jecel qofkii kusoo waca. Soomaada arag cunuga yar markuu reerka ka maqan yahay, habeenka 2 saac uu maqan yahay, hooyadii walbahaar baa ku taagnaan, ma hurdayso, hurdo ladi mayso. Taleefonkay soo qaadanay, hadduu taleefon qabo way wici ilaa ayada waxay hubsan inuu sarartaa uu seexda cunuga oo uu gogasha galaa. Waxa waa jecel, jecel hooyanimo waay, jecel lamaana. Haddii aan ka hadalno, qofkii ku jecel unbaa kusoo waca oo ku dhahay intee joogtaa.
Aan fikradaas la qabaa.
Marka Cabdi ow saas weeyaan.
Fiiri, Cabdirashiido, ma diidani.
Aniga waxaan fikradaas qabaa aniga. Sax.
Waxay isku
Ee,
Labadiina isku cudur ay tihiin.
labaayaan iyo maya, dee meeshaa ka taaganaysiin, meeshaa ka taaganaysiin waa.
qofka qofka ku jecel wuu ku jecel yahay, ma diidani.
Dabin baa u baahan.
Haa.
Ani waan soo baxay subax anoo nabad qabaan soo baxay, shaqaan soo aaday, arrin muhiim ah waa diyaar haddii la ii soo waco, laakiin maanta dhan telefoonka in la isoo waco iyadoo shaki laga qabo aniga in aan wax kala sameynayo, taa waa kalsooni darro.
Sax. Haa. Intee joogtaa? Waa kalsooni darri.
Mana dhihi karo waa maseer. Maseer weyta oo qofkii wuxuu ka maseersan yahay ama wax kala sameynayaa, laakiin waa maseer nooc ah kalsooni darro ah, waa nooc ciddii burburin kara, waa nooc ruuxii kaleba uu kaa qaadi kara, laga yaabo ruuxa inuu fiicnaa.
Wali
Anaa kaaga jawaabaya, sheekada.
Jacaylku let me answer. Let me answer. Waad baxday, inagu waan baxnay, shaqooyin baan galnaa. Subax baan baxnaa, wax dhigtaa maqribka dhalmaatood noqoto. Haddii aanan la isoo wicin, la i weydiinin maxaad ku hargashay maanta, maxaa kuu suura galay, maxaa joogtay, waxaan aaminayaa qofkaas inuu yahay qof aanan qalbigiisa marna kusoo dhacayninba.
Aad iyo aad.
Hay.
Mar kaste qofka oo kusoo waco, kusoo xiriiriyo, ku weydiiyo xaaladaada iyo waxaad ku sugan tahay, waxaad ogaataa qofka waxaad degan tahay qalbigiisa.
Hay. Haa. Wax ma cuntay weli?
Wax ma cuntay, ma seexatay, Ma shaqadii ma ku rafaadeen, ma ka soo noqoteen?
Bebi ma gaajaysan tahay? Haye.
Ani waxaa dhacday hadda, ani waxaa dhacday hal baan idiin sheegin.
Kuu suura galay
Haye.
Waan safar, dadka safaraan ka mid nahay, waan safar badannahay.
safar badan tahay.
Haye.
Haa, waan safarnaa. Wiil baan dhalinyaraan ahayn, gaari baan qaadanay, waxaan aadnay Masalaani. Intaan gaariga kusii jirno, ninkas dhammaantanada waxaan rag xaasad qabanayn, macal darawalka nin aan reer qabin naguma jirin. Nin kaste xaaladda aan marayna waa lana wacay: xageed maraysaa? Meel heblaan maraynaa. Ma naba tagteen? Ma casho ma casar baan ka baxnay Gaaris.
Maskiin aan la soo wicin ku jiro.
Ma cashayseen? Ma seexateen? Meel fiican oo
Dee markaas qofkaaga kaa maqan oo welwelaysaa, waa sax.
fiir maada
Safar aada, haa.
Waa sax.
fiiri, tusaalaan ka hadlaya, aniga wax baan ka hadlaya.
Laakiin jooha ku jira musqusha gala.
Fiiri, no, no, sug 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 sug, fiiri,
Maxaa ugu soo daahday musqusha?
Ka hadlay.
saa musqul waxa ma taas ma aha.
Maya, maya, iniga
Cabdi, dhegeyso, intaa waxaa nala socda macallin Fooxle oo cid soo wici jirin. Waan cashaynay habeenkii. Markaan cashaynay, marka waxaa saa u mogtahay, markaan aan seexano,
Macallin Fooxle midaas iska furaan dhihi lahaa ani.
soo dhaca.
fiiri, markaan seexadkii aan seexad ka galnay, intaan loojis karaysanay aan seexanayn, buu taleefonkii wacay. Wuu wacay, wuu wacay, wuu wacay, waa laga qaban waayay. Kadib bay soo wacay, tiraay waan ilmihi la yar waxaysnaayo uma soo waxayn.
Macallin Fooxle maxaa?
Isaga wuxuu weydiinaya maxaad ku soo gasheen nabad. Isaga wacay, isaga wacaya,
Reerka see wey uu leeyahay.
Alla macallin Fooxle waxaa ilaahay.
isaga wacaya, wuxuu ku leeyahay maxaa ku soo gasheen, ma nabad baa carruurta ka hor?
Reerka ma nabad
Waan waxa waan nabad tegay oo iska seexay buuri.
Ma naba tegey.
Subaxii waag markuu noo baryey, waan kalahnay subaxii, quraac baan u kalahnay.
Haa, waa kalsooni aa watay.
Nink inta
Shaama waxay taagan tahay waa kalsooni waay. Macallin Fooxle iyo qofta waxaa ka dhexeeya kalsooni kama dambeyse.
kalsooni waxay tahay annaga waan nala soo wacayo, ma quraacateen oo waxaad ku quraactaan, you know, qofkani aw shaqa ada mogtahay nanabad qabtaa intaad
Camal camal rag reerkooda jooga camal.
Ka war hay.
ada ninkii waxay ku yeelatay conclusion,
Maxaa ku quracteen markaan dhahay
Ehe.
waxay ku yeelatay ninkii saamayn. Eegaan soo noqonay sagaal, I remember that time, waxaan ka soo baxnay 9 saac, 3dii galabnimo ayaan Masalaan ka soo baxnay. Markaan gaarigii saa u soo galay baan ani la isoo wacay. Waxaad moodaaba saddex afar nin baan ahayn in la wada is ogaayo.
Ha. Ha.
Waxaan idhi 2 saacadood 3 saac kadib baan insha Allah kusoo beeganaya Gaaris. Waa adeerkii macallidiina waa la soo wacay, hebel waa la soo wacay, macallin Fooxle cid soo wacday
Ha. Fooxle lagama warhayo. Ma laha.
Malaha.
ma leh.
Casho looma sii diyaarinin.
kaa kale surprise baa loo
Markaas wuxuu dhahay
Fooxlaasaa iska
diyaariyey.
taleefonkii
Surprise
qiimeynaa wax war u hayo malaha.
taleefonku soo qaatay, taleefonkii soo qaatay,
Surprise baa loo diyaariyey. Loo sii gogle.
Aye.
taleefonku soo qaatay. Marka arbuu ega maxaan ku weydiiyey,
Haye.
Kareemaa jiray leedahay Shamso.
fiiri, ega gabadh taleefonku la soo baxay iyo gabadhi waca.
Iniga maqla.
Marka wuxuu ega maxaan ku weydiiyey, Jambo maba jirta miya? Macnaha waa salaantii mogtahay. Jambo maba jirta miya? Oo maxaa dee somaamada maqnayn? Wuxuu leeyahay maqnayd qofku wuu tagay, uu kaa maqan yahay, inuu dhintay, inuu nool yahay. Mood waa dhaqan uu si Macallin Fooxle marka Hadda kolley Maya, dabcan wuu ku jiray waxani, laakiin waxba isbedelaya mogtahay.
Macallin Fooxle marka ma idinku idinka maseersan yahay mase dhaqanka ninku haysto ahaa talo? Xoogaa wuxuu la yaabay.
Waxaan communicationka meesha ka socda uu arkaya mogtahay.
Si loo socda xaaladooda isaga si uu
Qofkan you have qof waxaa haysta kaa daryeelaya. Cunto ma cunteen iyo ma seexateen iyo ma joogtaan iyo waa wax moogta. Qofku waa qof kaa taxadaraya. Waa se gabadha hadda sheegto, waxay tiri cunuga hooyadii, cunuga hooyadu cunuga intuu ka maqan yahay ma ladayso, qalbiga xoog ku taagan. Gabadha moogta hooyo lamaanahaaga waa qayb ka mid ah nolosha.
Ayada hooyo.
Lamaanahaaga no ha lamaanahaaga waa qayb ka mid ah noloshaada. Adduunkan wax walba iska jira mogta. Hadda waan soo baxnay, habeen baan iska jirnaa, haddaan lagaa warhaynin oo habeenku oo habeenku
Shamsi waxay taaganta aan soo baxo, yaa la soo wicin, yaa laga waraan.
Ani markaan soo noqdo halay arko.
Hal arko.
Til ark waxaad wax walba kugu dhici kara.
Excuse me, brother and sister.
Ayaga dhexgale.
Shamu.
Fiiriya, horta ninka iyo naagta Ilaahay iskuma tulin. Waxaa la yidhi isqaba.
Hala kala danaysto.
Kalsooni inaga dhexayso. Guriga hala wada dhaqdo. Ma ogi inta u socota, inta u jeedaa, ma in lasdhaha maahan. Ha ka badbadinna.
Waa kala labo.
Waxaa laga yaabaa hadda ninkeyga.
No, no, no.
Okay, fine. Ha.
Saas maaha. Controlling iyo waxaa jira communication. Qof waad controli, qofna waad la xiriiri, labada kala saar. Inay gabadha order ku siiso, ku dhahdo xaggee u baxaysaa, xageed fadhidaa, confirm your location, that's a control, not communicate, not communicating.
Yaa ku ag fadhiya?
Yaa ku ag fadhiya? Waxaa samaysa that qofku siiqada wuxuu Siiqada wuxuu gudbinayo the way ay gabadha su-aasha ku weydiinayso ayaa wuxuu ka bedelan yahay su-aashan qof kale ku weydiinayo.
Hadalkaan raadinaya hadda haysto. Hadalkaan raadinaya.
Gabadhani qofkan relationship iyo naxariista jacayl ka dhexeeyo waxay ku leedahay manaawad qabtaa, adi dhib ma dareemaysid.
Kaas jecel waay.
Fiiri, adi dhib ma dareemaysid.
Kaas jecel waay.
Markii lagu soo waco.
Maseer u arkaa.
Laakiin fiiri, haddii hadda lagu soo waco, lagu dhaho, hadda su-aasha qabka qof ku weydiinayo.
Ka dareemi.
Halo, ha intee? Waxaan joogaa meel hebla. Maxaad ka qabanaysaa? Waxaa la fadhiya hebel. Goorma soo baxaysaa hebla? You know, that's waa question wey qof soo that controlling waa ha.
Hebel hebel dhar Hebel dhar nooc muu qabaa?
Waxa mugtu taas way kala yihiin. Ma ta fiiri, way kala yihiin, anoo kala bedelnayn.
Laakiin maseerka maanta jiro Waxaa xaqiiq ah maseerka maanta jiro ay cido dhan ku burburayaan, aad idinkana leedihiin waa maseer jecel, waa maseer noocaas eh.
Laakiin maseerka no. Maya,
Kan kale waa jecel.
Maya, iniga hadalka isku
Kan kale waa jecel, laakiin mase
Fiiri. Controllinka tan qofka ku controlayo iyo tan kula xiriirayo.
Ruuxa sidaa u maseerta Cabdirashiid marka markuu jecel
Waa kalsooni darro midda qofka ku
Ma tan controlayo ku dhahay waa unaenda wapi, uko wapi laleeyahay.
jecel yahay Ma laga yaabo inuu ruuxa ku jecel yahay.
Ma Qofkaasi waxaa jirta waa No, taa ma jecel maaha.
Maseer jecel.
Kalsooni darraa soo galaysa.
Let aan wax yar tusaale yar baan ku siinaya.
Controlling question.
Tusaale yar baan ku siinaya.
Laakiin annaga maseer aan ka hadlayna.
No.
Ogaada.
Haa, maseer aan ka hadlaynaa.
Haye.
Su-aashaada waxay keentay inaan su-aal kala keenno. Tusaalahan bixinayna waxaa weeye, waxaad dhashay cunug aga een, aga een, een, fariid ah oo fiican oo aamin ah oo xoolaha iyo markaad wax raacsanaysid ama gaariga uu ku wado aamin ah oo aad u degan.
Aad iyo aad.
Markaad dhahday gaarigan ka qaad meeshan oo buula riig qof gee, wax walwala ma qabaysid. Laakiin markaad u dhiibto macallin Fooxle oo waala, adi maxaad dareemaysaa?
Ma gaariga waa faniin oo kale.
Gaariga ma god buu ku dhacay, ma shil buu galay, adi ma deganaanaysid. Markuu soo noqdo waxaa leeyahay alxamdulilah, waan la xidhiidh ogow. Tan ah qofka inuu su'aal ku weydiiyo oo ku dhaho xagee joogtaa, inteed aaday, waa su'aal ka wax ka badan. Qofkaani xor baan ahay. Markaan soo baxayo ee guriga shaqada kasoo guriga soo aadayso, waa qof xor baad waad dhahdaa saxan shaqan, you have update, inaad update, you have to update.
Yaa wax walba isku
Aad dhahday maanta waxaan aadayaa meel hebla, Shaqa xafiiskeen aadaya habeenkii haa, caawa waxaan leeyahay, caawa waxaan aadayaa meel heblaan aadaya.
Aad iyo aad.
Qofku wuu kaa warhaya mugtay already. Waxaan ku dhahday waxaan aadayaa laantan aan aadaya nin Cabdi Saalex program qabna. Qofkaasi waxaa ka dhadhacsan oo Programka ku maqan tahay.
Programkii ku maqan.
Haddaan aan munaafiq ah oo intaan sameeyo aan inta badanna hadda tusaale kale labadan qof ee isku fiican relationship kale mar bay ka hadlowda halka gaadhaa. Waa marka aan khiyaamo sameeyo ama iyadoo khiyaamo samayso oo anoo ku idhi masalaan baan aaday, aan dhaabax ku sameeyey oo eedda xunsho ku tiraaday ninkii Cabdirashiid ah xalay dhaabud saxda, anugu waxaan ku gabadha masalaan aaday ogow. Kalsooni marka maxa ka baxdo inuu qofku ku weydiiyo oo ku dhaho intee joogtaa, intee joogtaa, wax mumkin ah taasaa keenaysa. Reerkaana maba sii waaraba. Qof adiga gabadhana xoog kuma kontrooli kartid, wiilkana qasab ma de ninkaa ma manage garin kartid, ma kontrooli kartid. Laakiin waxaan ka hadlayno masayrka ma jacayl baa mise waa nacayb?
Masayrka nacaybka ah eed sheegayso maya Masayrka nacaybka eed sheegaysid waa qofka aad dulaysanaysid, leedahay waaya aan who aan how aad leedahay, su'aalaha weydiinaysid wey.
Kolba mid nooc buu noqon karaa.
Marka fikirkan qabo waxaa weeyaan masayrku 99% waa jacayl.
Hal dhibic uu soo noqday. Ani ahaan horta haddii aan arrintan ka hadlo, waxaan aaminsanahay maseerku waa laba nooc. Marna wuxuu noqon karaa xiise aad ruuxi u qabto, galkaceel ruuxi aad u qabto, in qofkaasi jeceelka adi aad u hayso laga yaabo in aad ka waysay ama in la mida uusan adig kuu haynin. Marka aad ka maseersan tahay ood leedahay qofkan sida adiga aad u tahay muu ku ahaado.
Ma irdha aa ka qabto aad leedahay, yani kuguma kalsoona qofkan ee meel kale.
Middaa way jirtaa, wanaaga qofkan aad ka shaqeynay. Maseer kalena wuu jiraa oo hadda soo baxay oo sa ani raba haddaan kaa waayo.
Waan ku gubi. Aakhiraan kuu diray.
Ii wadee. Iga wada, iga wada, iga wada.
Waxaas wax soconaya maaha.
Marka maseerka noo kala saara.
Haa, taasaan rabnaa.
Maseerka kulli ma jeceela mase maseerka kale eh?
Ma jiro. Sug, sug, anaa hal mar qabanaya. Horta laba maseer la sheegaya maba jirta, Cabdifaarax. Hal maseer oo wax dhan. Halkaa maseer wuxuu hal wuxuu kuula imaanay hal shay dhan.
Midaa kuula talax taagaa, midna
Isla jira haddana hal iyo laba ma
Mayde maya, waa saxanane isaga.
Kabay bilato,
Horta wax isla jira ma lahan, qof walba maskaxdiisa garaadkiisu ka hadlaaya.
Isla jir baa nin walba fikiraa.
Ani ma aaminsanin jaceyl iyo maseerka la sheegay inuu isku meel ku jiro, ma aaminsanin. Maseerka markuu imaado waa maanta kalsooni darro kugu dhacday.
Aad iyo aad.
Marka jeceel hadduu meesha ku jiro, maseer daaqaduu ka baxaa taagan.
Waa sida adiga aaminsan tahay.
Haa, jaceyl hadduu jiro maseer ma jiro.
Daaqaduu ka baxayba.
Waayo naag walba waxaan aaminsanahay, naag hadday banaanka ugu soo waranto, hadday guriga ugu soo waranto, wixii ayada isku shubtayna ninkaa kula dhaqaaqaysa. U fiirso, naag waxaad arkaysaa loo soo waramayo, loo waramayo, hadhow markay sii socdo, naag balaa ninka igu dir rabtaa kulaada, ayadoo sidaa ahayd wax yaro basiid eh ee ninka ku qabsan kalarka tii warka usoo sheegtay may qabsan, ku kale qabsata. Marka Ani waxaan ka wacyigelinaya dadka, jaceyl wuu jiraa waa dhahdeen, ha jiro aan, laakiin jaceylka la sheegaya ma aaminsan.
Way dhacdaa.
Waxaan aaminsanahay markuu oo isguursano.
Waaba isguursateen.
Hadda guurkaasa waayo jacaylka laga hadlayo waa dad islamaano oo isla nool.
Dhibaatooyin
Labada isla nool ee guriga waa joogta.
Unbaa haddii hadda ka hadlaynaa.
Baa isla hadlay. Labada madax bannaan, qofka madax bannaan adiga ku control kartaa.
Okay.
Wax xarigooda ka dhexay ma wale.
Kan guriga.
Gabadha waan shukaansanaa, 100 baa shukaansataa. Anna gabadh kalaan shukaansataa.
Aad iyo aad. Waa un dhankaada adigana ka dadaal.
Kan guriga goormaa lagu diraa? Adiga haddaa arkin ninkay naagtana arkin, waaba ilaalsanaaba.
Ma ilaalin kartid qof nool oo socdo oo meel u kacayo oo dana leh. Ma ilaalin.
Ilaali makaa hadlaayo daba socno maaha.
Ku kalsoonaa haydaa.
Kalsooni qumano qiimo badan baan siiyey. Waxaa mal taaganaya saaradda wax kuu soo sheegtay dhigtaa ka saar, dhanaan tukushanta ka saar, ana sidoo kale.
Way jirtaa arrintaa ka
Labadeena.
Laakiinse ma la dhihi karaa dumar mar walba si walba ay kuu jeceshahay, haddii wax loo sheego anteenada way taagnaanay?
Antena way taagan tahay. Ilaahay horta caafi kuwaas, caafimaad Ilaaha siiyo. Hadda anin noqdana horta kolley dabcan waa laga yaabaa, aniba hadda gabar waxaan ahay madax bannaan.
Ma maseer horta wuu idinku jiraa?
Dabcan wuu nagu jiraa, ayadin xaabo ku jiray, ayadin xaabaa noo bilaabay.
Laakiin sidee u xakameyn kartaa? Waay sidee u xakameyn kartaa?
Waxaa u xakameynaa shayga kalsoonida la dhahaa reerkay ku dhaqaan. Haddii kalsoonida dhammaan rabtaan arkana, taxliil baan soo qaadan wadada, waxaa le quraan akhriya. Gurigaa laga Gurigaa laga soo weeraray.
Shaydaanka laga saara meesha.
Haa.
Buniyo u samee salool waay sheekada.
Malaha saar baa haye sheeqay, waxaa taaganaya sheeqow guriga waa faniin rabaa, bal taxliish iyo tutuur.
Waxaa jirto arrin xusid u baahan.
Aad iyo
Cabdirashiidna aad uu ugu xeel dheer yahay, waa nin saaxiibkay, waan ogahay reerar badan buu badbaadiyey. Baryahan horta hal mid horta Soomaali haddaan ku fiican, Cabdirashiidow, oo dhaqan ahaan iyo waxaan u leenahay
Aada soo jireen.
Maya, haybad ma aha, haybad lama dhihi karo, jaahilnimaan dhihi.
Aada soo jireen.
Jaahilnimaan dhihi. Soomaali haddaan nahay oo labada qof ee isqabo, waxaa laga yaabaa xaaskaaga inay indheheeda kaa jeceshahay, laakiinse maya, deris ma aha, laakiinse waxaa laga yaabaa inaad bil maqnaato oo inaad adi soo wacda ma ogiya ay ku dheheenin "Baby, waan kuu xiisay" iyo si wax kaa yahay iyo cunto maanta ma cuntay iyo maanta si ma noqotay iyo waxaaba naceebna kuuma qabtee.
Aad iyo aad.
Laakiin dhaqan ahaan Soomaalida waxay qabaan in horta waxaas ma aragtay, ninka guri markuu imaado boorsada loo qaadayo iyo jeceelka horta noocaas ah ma jiro. Taasaa horta waxaan ku badbaadnay in inta badanbo ay maseerka uu yaraado oo ay iska noqotayba dhaqan in ninkiina uu iska fafo, lagu kalsoonaado, gabadha lagu kalsoonaado. Laakiinse adduunka wuu isbedelee.
Casri baan.
Taa maaha, jiilka cusubaa la joogaa. Saaxiibkay dhanaanana aad buu uga warhayaa arrimahaasi. Waxaa jira Dhalinyar isjecel oo isguurka ku soo batay, dhalinyar wiilal iyo gabdho badan oo isjecel baa jiro, laakiinse kalsooni darro aad u badan ay soo dhex gashay, ayna keentay in waxyaabo qaarkood aan laga maseerin ay ka maseeraan ama sida loo xallin ay kasi waayaan. Cabdirashiidow, arrimahan waad u soo joogtee, bal wax ka taabo.
Cabdisaaraxo, arrimaha dhalinyarada iyo guurka khilaafkooda keenaya ah last December.
Maseerkan uu u badan yahay.
Maseerkan u badan yahay. December hadda lasoo dhaafay 17 guri oo khilaaf, 17 guri.
Aan tirinaa.
Ha, waa December, 17 guri Ayaanu gartooda ka qayb galay.
Aniga celceer maaha.
16 waan isku celinay, midna Hal xabana
Waana dad isjecel.
Ilaahayba ma qadarin mid.
Ilaahay ma qadarin. Cabdi Faraxta mid buu markhaati ka ahaa oon habeen late habeentaan gallay. Fiiri, waxaan gallay maalinka dhan baan ku jirnay, casharkii baan israacnay 12-ka gala, I think goorma ilaa
Waa ilaa 5 saac, 6 saac, waana dad aad isku jecel
6 saac oo habeenimo baan ku 12-kii ba 6 saac oo habeenimo yaan ku gaarnay. Akhiiran waan kusoo guulaysanay.
Maseer la dhex galay.
Annagoo aan welibana fiiri 100% gaarin baan kasoo tagnay. Subaxna waan ku kalahanay by telephone. Adu markii la gaadhay 10-ka subaxnimo ahayd, reerkii waxay ahaayeen nabad.
Alxamdulilah.
Ilaahay maa iskale. Laakiin waxaas waxaa u muhiim arrimahaas khilaafka soo kordha, soo bata, laba arrimood wey.
Gabdhihii inay maseeraan iyo
Ma maseerkan waxaan oo dhan, maseerka iyo waxaan oo dhan ma horta maseerka salka ku hayo. Laba arrimood anigu dee waxaan waan ku dhex jiraa mogta. Laba arrimood baa meesha ku jirta.
Oo caqabada keenaysa.
Caqabada keenaysa.
Aad iyo aad.
Mid waxaa weeyaan dhaqankii oo socda, isagaa is wada. Midna waxaa weeyaan berigii hore waxa la dhaho xilkas baa jiray.
Aad iyo aad.
Ninka ragga ah wuu socon jiray weligeed ba reerka inta badan. Ninka rag markuu uu reer yeesho ee uu mas'uuliyad qaado, wuxuu bedeli jiray Hamay wuxuu bedeli jiray dhaqankiisa iyo nidaamkiisa.
Odayaasha wada askar Bilo lama arki jirin.
Hadda laakiin waa dhalinyaro isguursatay, galaaska iskuulka lagu jiro dhaqankoodii baa lasku dhaqmi, songa uko songa waa lasku khilaafi, waa intagow way iga durg ay xagga iga durg adiga, waxa saas oo kale ah.
Cuntada ma cusbada.
Marka dadkii oonan fahansanayn responsibilityga qofkan saaran ama gabadha saaran ama ninka saaran, dhibaatada ugu badan raggaa iskale. Ani ninkan waxaan u taagnay nin dhahaya hormayn ahayn, macnaha waxyaalo oo la yaab lah aad la yaabaysid. Xal baan ku jirnaa. Gabadhii waxay leedahay waan u mahad celinaya gabdhaha Soomaaliyeed markii ay gar la isu yimaado. Anigu waan arkay weligay hal gabadh baan ii qabsoomin intaan ku jira halka. Dadka aad loogu yeedhaan ama khilaafaad ku imaado waan ka odeeya. Weligay hal gabar baan ii qabsoomin oo tira, "Maya Cabdirashiidow, halkaas ma qaadanayo." Gabadhaana Allahu aclam waxay qarinaysay, Allah mise dabeecad ma ka ahayd. Laakiin gabadha Soomaalida ah ee ninkeeda reer kale markaad u tagto in reer kale dhaqato, markaad aad u soo bandhigto waayaha iyo waaqica iyo diinta dhaqanka suu ahaa, way qabsoomi.
Aad iyo aad.
Xataa fiiri, iyadoo ay arrinta ku qaraadh ah, waan u mahad celiyay gabdhaha Soomaalida, waxay odhanaya, "Yax, waan liqaya." Hadda laakiin waxaan aragnay rag soo taaganba, ninkii baa la kari la'yahay.
Soo fooqaaraan.
Nin halkaan arki jirnay, nin gabadh la xaliyo oo reerkeeda laga soo celiyo, weligeed ma aragtay nin? Weligaa ma aragtay nin umlaya?
Baryaan ragga la xalila.
Weligaa ma maqashay adigu nin guriska cararay gaar? Waan aragnay anna adduunka hadda way jirtaa nin reerkiis no sariirtii basiin maaha, niman la raadini oo fiiri, marka laba qof gabadhi gurigiis ku dhacaan, ninku wuu bixi, gaari buu qaadan, hotel buu seexan, hotel buu tagaya. Wuxuu xalin kara in house, wax in banaanka la geeya isaga geena mugtahay. Hotel buu tegi, taleefanku dansani, waxaa dhici karta weeg inuu iska maqnaado. Gabadhiin ma inay guri iska dhex fadhido. Waxaan arki jirnay gabadhu inay baxdo, maxayna ku bixi jirtay? Markay arrin caloos imaato ayay gurigooda waa bixi, toos gurigooda u aadi, gurigooda tegi, odayaal baa ka daba tegi, waa la soo hadli, waa la soo celin.
Dudi caray u
Haddii hawsha kala tagata noqoto, gabadhu dhibaatada sheegatay la xalin waayana, waa la kala tegi jiray. Laakiin hadda waxaa nagu cusub nin dudiba baagiisa la soo ordiba, waa la qaqaban, baagayga isii dhab boodhboodh saaraya. War Ilaahay faacilsana, waxyaalaha igu yaabka badnaa ee ku aragnay waa marka dhaqankan waa dhaqan nagu cusub. Ilaahayna intaa naga koobo ha joojiyo. Laakiin ragga Soomaalidu waa inay xilkas noqdaan. Gabadhan aad mas'uuliyadda qaadaysid ma ahaan qof aad wax lagu ciyaari karo.
Cabdishidow.
Qof hal gabar ood guri la yeelatay, marka hore magaceeda dishay oo marka gabadhnimadeedii aad guursato, haddii sidaad doonto kama helaysid, adigana sidaad doonto kama helaysid.
Laba qof oo isku dhalatay oo soo waqtigooda qateen ma tihiin. Reerka u badan 2 sano, 3 sano oo u badan ishukaansadaan. Dadka waxooda la jacaylku caqli kafo 3 sano, dee 20 sano nin soo noolaa 3 sano waxba kama tarayso. Guriga marka la isku imaado ee xalaal isu noqdo, waxyaalo badan baa imaan. Marka labada qof baa isu dulqaataan, ragguna xilkooda ha qaataan. Waa mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay, Cabdirashiidow. Horta horaan ooga dhawaajiyey isbeddelka jiilka cusub ayaa keenaya in gabdho badan ay u baahan yihiin jeceyl saa'ide, taasina ay sababto in raggiina ay rabaan dhaqankii hore inay ku noolaadaan. Yaanan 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 nala wareysanin, yaanan nalaga warhaynin, yaanan su'aalna la weydiinin.
Maya, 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 maya. Maya.
Laakiinse Cabdirashiidow, raggii hore waxay ahaayeen dad kasbaday kalsoonidaas.
No, no.
Cause anisan aaminsan aabbayaasheen iyo raggii hore waxay ahaayeen dad ninka reerkiisa markuu dhaqanaya uu leeyahay aan wax kale ku saqajaamin oo waddo toosan ku socdo. Taasaana keeni jirtay in gabadha ay kalsooni saa'ida qaado oo aysan xitaa ka shakinin in qofkaasi uu wax uu ayada dhaawacayo uu sameynayo. Laakiinse maanta ragga kale eed ma saarena, gabar iyo ragba waxay u badan yihiin in
Dhaliisha labada dhinac wey.
Haa, taasna horta kalsooni darrada ay keenayso, maseerka uu ka dhalanayo, saliid kulun la isku shubayo.
Cabdi, xilliga Xilliga abayowgeen iyo hadda horta lasuma soo qaadi karo, lasuma bandhigi karo.
Isku mid ma aha.
Raggun rag, raggun rag buu ahaa, gabdhuhuna gabdhay ahayn, dumarkuna dumar buu ahaa. Xilligaasi wuxuu ahaa nin waxa la dhaho waxaa jiri jiray xeer iyo sharaf. Ninku inuu qolqol wareego oo la dhaho guri hebel buu taagan yahay, wax aad u nacasnimay ahayd oo aad u nacasan. Maanta guri hebel buu galay, xataa wixii oo dhan way mooday, waa la dhaafay, waa laga xadgudbay, looj baa la maraya.
Dadka falaad xumo raggii.
Gabadhii iyo wiilkii looj iyo hotel iyo wax baa lagu soo wareegistay. Marka waxaan hadda wax la soo barbardhigi kara ma aha. Berigii horena ninku 100% lama odhan karo, laakiin boqolkiiba wax badan ragga dulqaadka lahaa. Mahmahyaa jira. Nin aan waxaa la yidhi nin aan naag, nin naag dhowre kama dhalin.
Haa, ama ay ka oohisay laba da' kama dhalo.
Nin ilinta ka dhamayn nin aan ilinta ka dhamaan kama dhameeyo.
Laba da' kama dhalo.
Waxyaalaa jiray, macnaha waxay u soo sheegi jireen dulqaadka ay muujin jireen rag. Wayna jireen hooyooyin dulqaadan jiray oo ma xaqirayno oo dulqaadka qaybtooda ku lahayo oo ragga reerka dhaqan jiray way jireen. Laakiin raggii hore iyo raggan maanta jira, anigu waxaan kugu soo koobayba nin gurigiisa ka baxsanayo oo looj ku ordi waa wax la yaab leh, mucjiso weeye. Arrin la yaab, arrintaas waa arrin la soo bandhigi kara.
Guntii gabagabadii ayaan soo gaarnay barnaamijkeenii ee aan oga hadlaynay arrimaha maseerka jiilka cusub iyo waxyaabaha sababa ee keenaya maseerka, ma jeceelbaa mase waa naceeb. Aad baan ooga hadalnay, waxaana fursad u siinaya ugu dambeyn Shamso iyo Sahradool, maadaama dumar aad tihiin dhaliishuna ay iska badan tahay, idinkana ma la dhihi karaa xoogaa waad ka badbadisaan, waxaana loo baahan yahay inaad dulqaad badan muujisaan, xoogaagana culeys badan oo ragga aad saareysaan, oo ragga isku mid ma aha, rag baa dulqaad badan, rag baa dulqaad yar. Marka culeys badan oo ragga idinkana aad saartaan ama waxyaaba yaryar ood ugu samri karteen in aad ku dhibtaan oo maseerkiina ka badbadis uu noqdo, idinkana arrimahaasi ma iska bedeli kartaan mase maxaa la dhihi karaa waa laidinku dhaliili karaa?
Horta Cabdiow, arrinta haddeeba maraysa nin dudaayo, kolley kabadbadiskeena waa waxaa waaye kabadbadis boqorka eeda waay sheekada. Waxaa waaye meeluu nin baa ka qaatay. Anigu waxaa aaminsanahay ragga Soomaaliyeed inay sidaad sheegtay horta oo aad u sheegtay, waxaa waaye qof aqli u saaxiib ah iyo qof yacni hataa hadduu aqli leeyahay dabeecaddii ay ku rartay baagiisa inuu qaato oo guriga asaga uu madaxa ka ahaa inuu ka dudo.
Laakiin mas'uuliyadda qaata idinkana maxaa
Arrintaa horta arrin weyn weeye, waa arrin yacni aad ii taabatay.
Idinkoo jecel nimankiinniba haddana maseerka idinka badbadiyey.
Way tahay oo haddii wixii aadna saartaanba maba yacni ma diidi kari oo aniga ma xaqiri karo wixii xaqa lama xaqiro.
Waxaa waa hore u tiray.
Saan ogahay dumar haddaan nahay annaga dhaliisheenna way iska fara badan tahay. Waxaasaaban u nahayba yacni dumar baan nahay oo daciif baynu nahay. Marka qalloocaynaa ninkii nagu wadan karo uma nala noolaan karaa. Saad sheegtay. Kuma dhahaya aniga ragga kan oo dood kama dhalin karo. Waayo ragga waxa ayaga xilka loogu dhiibay oo yacni ay u yihiin madaxa reerka waa yacni siday u yihiin waxaa la dhihi jiray ay mas'uuliyiin u yihiin.
Raggu raggii hore ma aha, annagaadnana haysataa, sideed nagu wadan kartaa dee?
Marka aniga rag fiiri, Cabdiow, Cabdiow, arrin baa jirta horta.
Yaa meeshan iskala soo teg. Hadda waxaad haysata waa annagiye, annaga seed nagu wadan kartaa?
Hal baa jirta, hal baa jirta horta.
Hee.
Wax la maqlay iyo wax markaa muuqda way kala yihiin.
Haye.
Yacni waxa aad arkayso Unbaad horta aamini. Wax laguu sheegayne yacni waa wax aad dhegta ka maqashay, balaftaad ay kusoo gaartay. Haddii wax oo yacni marka aa xaqiiq u haysa ma aha. Rag waa raggii hore dadkan dhahayo, ayaga dadkii hore hadday ka tirsanaayeen maxay markaa u joogaan? Horta aniga mid baan dhaliilsanahay, ragga annaga yacni rag noo ah in la yaso, horta aniga waan kasoo horjeedaa.
Yasis ma rag waa
Waa yasitaan haddii la dhaho rag, maya, waxaa ma jiraan, maya, waxaa ma jiraan.
Noloshii iyo xaaladii iyo wax walbaa isbedelay.
Waxaa jirta.
Isbedelkaas ma kusoo biiraysaan Mase waxbaa qasaysaan?
Cabdiow, dhaqan bedelmay. Cabdiow, dhaqan bedelmay. Arrinta jirtaa waxay tahay, fiiri Cabdiow, dadka horta duur baa lagu jiray, magaala la soo galay oo beled baa la joogaa. Dhaqankii hadduu bedelma lama dhihi karo raggi ragnimadoodaa nusqaantay, dumarkiina dumarnimadoodaa nusqaantay, lama dhihi karo.
Isbedel baa yimid dhanka nolosha iyo qaabka loo wada joogo, loo dhaqmo.
Isbedelka hadduu imaaday waa la jaanqaad adduunka sida loo nool yahana u soco.
Ma la jaanqaadee mase waa waxa qasay?
Midda jirtaa waxay tahay, raggii hore rag waxay ahaayeen gacmahooda usoo gurguro gabadha uu maanta ninkan jeclaado. Raggana waxaa waaye isha bidhaanta gabadha markuu arko, xibnihii uu u baahnaa hadduu ku arko, uu aad u xiiseyn jira hadduu ku arko, ama uu meelaha ka dadaawan jira hadduu ku arko, wuxuu dhahayaa qoftan alaylahay waa sidii ay shabaq igu soo dhici lahayd buu falkeeda gelayaa.
Ugu fiican.
Marka arrinta jirtaa waxay tahay, ragga iyo raggan laisma barbar dhigi karo. Waxaad u leedihiin malaha aniga saan fahansanahay. Wiilkan markuu gabadhan bidhaanteeda jeclaado, waxaa gelayaa guur, damac guur ama damac marka ayada uu danta uu ka leeyahay inuu ka dhammaysto. Raggii horene Waxaa jirta, sug, anaa hadalka wadaa.
Sahra, saas ma.
Reerka uu dhisay haya waaye, sug marko.
Waxaan ku leenahay, fiiri, dhegeyso.
Midda jirto, Aniga raggii hore iyo ragganaa horta ka hadlayo, doodeyda dhankaan ka wato.
Maya, maya, dooda taa ma aha. Dadkii hore aabbayaasheen qaab ay isku dhaqan jireen, ay isku fahmi jireen, ay waxooda u jireen baa jiro.
Laga soo tag magaalaa la soo galay. Laga soo tag dhaqankii hadda.
Hadda Xaaladda meeshanay maraysaa, wejigan cusub bay leedahay.
Hal baan kuu sheegayaa.
Wejigan cusub maxaa xal eh? Waaye ma ogi.
Wax walba suu kuu wajaho.
Ee, ma aha.
Dhegeyso. Weysada horta say kuu qabataa loo weysaystaa. Maxaa la dhihi jiray, wax walba dhaqanka haddii dhaqankii hore dadka hadda kala badi ku nool qurbaha caruurtooda waxay u keenaan waa dhaqan celis. Micnaheeda waxay tahay dhaqankii hore maba jiraba hadda. Hadduu jirana dad yar baa rareebaa oo dhahaa dhaqankii hore yacni aan tabinna dadkeenna inta ay ahaan lahayd wax yacni history ay ku ahaan lahayd haba arkaan. Marka dadkii hore wixii ay ku dhaqmayeen iyo dadkan hadda waxay ku dhaqmayaan waa laba shay oo kala duwan. Kala noocna waa loo nool yahay. Dadka baadiyay ku noolaayeen oo miigay ku noolaayeen, dadkana magaalay ku nool yihiin, isku dhaqanna maba aha. Marka ma dhihi karno annaga, dhaliishana ma saari karno dadka hadda joogo unbaa khalad gala, ma dhihi karno. Dadkii hore ayagaba caqabad way lahaayeen oo waxyaabo fara badan wuu jiro oo reer wuu dumi jiro oo xaajaa la geli jiray.
Sahro, in aad fahantaa fiican. Cabdirashiidow, beri hore telefoon ma jirin. Baryahan wax ugu maseer badan maxaa waaye?
Communication.
Communication iyo telefoon weeye. Ma jirin beri hore. Telefoonkaada aan fiiriyo iyo heblaayo maa ku soo wacday. Horta ninka waa nin rag ah oo dumar uu shukaansan, laakiinse kood hore lama ogaan jirinba, sooma?
Dad isku soo dhudhuumanayo.
Kood hore lama ogaan jirinbo, laakiinse maanta waxaan ka wadaa isbedel casriyaa jiro. Taa horta soo fahan, isbedel baa jiro. Marka isbedelkaas jiro, qaabkee loola jaan qaadi karaa weeye su-aasha aan ku weydiinayo, si maseerkan dhib ka badan Looga badbaado weeye.
Loogu badbaado.
Marka ma la jaan qaadi mase waxaad leedahay maya sida
Ileen dadkii hore lamaba gaari karo, gaari kara ma
Waa ku fahmay, Cabdi.
Ma waaba waan ka fiicannahay, laakiinse waxaa jira wax kalaana soo dhexgalay, noloshu way isbedeshay.
Ku gartay oo ku fahmay. Aniga waxaa aaminsanahay sida loo nool yahay oo dadkan hadda magaalada ku dhaqan ay u nool yihiin, ileen waa la isqoomayaa. Dadka hadday isqoomaan, waxaa habboon xalka degdega ah inay ku xaliyaan gurigooda dhexdooda oo uu soo dhaafinba hadalka khilaafka dhexdooda ka dhacay, uu xitaa soo gaarin meesha la fariisto oo sitinka uu soo gaarin oo ayaga ay xaliyaan. Mayse aheenoo ninkan arrinta aad ma oga xanaaqay. Waxaa jira dudis hadduu dudo intuu baxo uu masaajidka aado uu soo noqonayo, markiina uu iska ilaawayo wixii dhacay.
Raaligeli, si loo raaligeliyaa jirtaa.
Wuu qaatay ninkan.
Laakiin arrinta haddii ay maraysa ninka waa khalab qaatay oo wax u haray ma laha, dacas xitaa kama tegin. Hadday maraysa sheekada waa haddee arrin aad u culus.
Haye Shams.
Say u taallaa.
Haye Shams. Haye.
Baag hore usoo jiidlan dhahaa. Ha istaajinin brother baag.
Isma u dhibaayay dhe.
Haa, guriga maantaasaan ilmahayga raaxaysananaa.
Haye.
Haska socdo.
Maanta soo laabtana wuxuu la soo laabanaa romantic cusub iyo guri cusub iyo flower adduunya la diyaariyey.
Beeq qaata meel usoo socda ma leh.
Marka ani waxaan leeyahay gabdhaheena Soomaaliyeed aan ka codsanaya waxa la dhaho masiir iska ilaaliya, iskana dhaafa. Teeda kale, ninkaaga adaa qancin kartid, adaana ka xanaajin kartid. Ani nin ma guursan, laakiin haddaan dhawaa guursanaa, horta YouTube-kee page-kiisa waxaa bilaaban doono wacyigelinta naagaha nimankas qabo waa ka furaa. Saa ninkaa u macmiil laheedood ugu farxin laheedna anaa hoos inagu soo sheegaa hoos.
Macallimada noqonaysa.
Maya, ani waa jeclahay, waa aqaanaa channelka Shaamu Sharaf Official Macalaa Media, hoos aynugu soo qoraa kowdhaa, waa sir, dadka looma sheegay.
Arrimaha qoyska aan idinkala talinaa dhacday. Guntiga gabadgabada ayaan soo gaarnay. Daawadayaasha aad ay u mahadsan yihiin, kuwa haddana daawanay iyo kuwa mar kalena daawan doonaba. Ugu dambeyn waxaan barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa: masiirka waa wax jiro, waa dareen qofka uu qaado, mar horena soo jiray, haddana jiri doono, laakiinse sidee adi aad u xakameyn kartaa weeyaan. Hal mid, Cabdirashiidow, oo wacyigelin ah, ragga dumarka qabo marnaba kuma raacsanin in ay dhahaan: "Sidee wax ay ii weydiin kartaa qofta aan wada joogno? Sidee la ii dhihi karaa inteed ku maqan tahay?" Ma dhici karto. Gabadhan guriga hooyadeed baad ka soo wadatay, aday kula nooshahay, waa lamaanahaada, waa qasab in ay kaa warhayso inaad meeshaad joogto iyo xaaladaad ku sugan tahay. Waa inay
Teeda kalena la saaxiiba xaasaskiisa.
Waa inay kaa warhayso. Marka waxyaabo badan oo baryahan reeraha burburiyo waxaa ka mid eh: sidee waxaas la ii weydiin karaa? Sidee saa la ii dhihi karaa? Ma aha, qofkan waa lamaanahaaga. Lamaanana waxaa weeye waa sidan dhakab dhakabna waa inay iska
Intii lagu weydiiyo meeshaa jirto oo Teleefonkaaga la baaro.
yaa la ogaani.
Ya.
Yaa la ogaan.
Cabdi Faarax, teleefonkaaga waa la baari, messagekaaga waa la akrin, emailkaaga waa la furi, way ku weydiin, waad ku qasban tahay la noolaa.
Markaa sheegtid inta
You have to know how to Waxba qaraysid.
Maxaa qarinaysaa? Wixii kaloo aad samaynaysid raganimadeeda yeela, bannaanka soo dhig, soo ma? Laakiinse waxba wixii kale oo iska yiris ahne raganimadeeda yeelo oo qaraso.
Gacmo geel jiray.
Hoos baa loo wada dhaqaa, xalliso.
Xalliso, haa.
Xalliso, laakiin saas iyo saa maxaa la ii yeelaya? Horta taas ha la iska daayo. Maseerka waa wax jiro. Gabadha hadday maseertane ha loo dulqaato. Idinkana gabdhow, markaad maseertaan, adduunka wuu isbedelee, adduunka waa casriye, wax sir oon qarin karnana ma lehe. Aabbayaasheenba intaasoo sir bay lahaayeen, laakiinse dee dunidii baa waxay ahayd wax waa u qarsanaa, laakiin hadda wax walba bannaanka yaallo. Waxa Cabdirashiid dhanaan sahro gaarigii waa wax walba, tallaabo walboo qaado, tallaabo walboo qaadaa la ogaani, waa la fidnayn karaa, waa la bedeli karaa.
Ninkaaga
Marka waxyaabaha aan saare u dhahayay adduunku wuu isbedelay waxaa ka mid ah wax walba hadda bannaankuu yaalaa. Marka dulqaad badanay u baahan tahay. Gabdhow, maseerka yareeya, noo dulqaata, saliid yaa la isku daadinin. Wiilalow, reerihiina dhaqda. Intaas iyo
Oo waxaan iliiga maseeraya joojiya.
Ehe.
Salaamullaahi calaykum.
Bye bye.